Kadib markii saaka ciidamada xoogga dalka ay weerar ku qaadeen goob ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda argagixisada, ayaa waxaa ciidanka garab istaag u sameeyey dadka shacabka ah, kuwaasi oo kooxdii muddo dhibaato ku haysay. Dadka degmada Buulo Burde iyo nawaaxigeeda ayaa bilaabay inay ciidamada caanaha iyo biyaha ka daba qaadaan si ay u dhiirigeliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleyda. Dhalinyaro badan oo magaalada ayaa bilaabay abaabulka in ay si degdeg ah u gaaraan furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo wada caano, biyo, raashin iyo xoolo. Markan waxaad u malaysaa dhalinyarada in ay fahmeen xaaladda. Waxa ay ogaadeen inay ku jireen xaalad aan caadi ahayn, naftooda halis ayay ahaan jirtay, laakiin hadda waxa ay garowsadeen in ay naftooda badbaadiyaan. Xoolahooda, maalkooda iyo qarashkooda ayaa waxa ay u hurayaan ciidankooda si ay iskaga dulqaadaan dhibka iyo culayska ay ku hayaan kooxdan aan la garanaynin waxa ay ka samaysan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo ciribtiraya dhammaan argagixisada Al-Shabaab. Xaaladda waa ay ku xun tahay, boqolaal iyo boqolaal ayay maraysaa dhimashadooda, in ka badanna waa la qabtay iyagoo nool. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda iyo bilooyinkaba in laga sifeeyo guud ahaan wadanka, iyadoo wadanka shacabka ku nool dhibka ayna ogaadeen wax u dhaama in aysan jirin dowladooda. Gabdhihii Xawaadle, wiilashii Xawaadle waxa ay u istaageen in ay maalkooda iyo hantidoodaba ay suuqa geeyaan, raashin, biyo, caano, wax walbana ay ugu soo gadaan si ay askartooda iyo macawisleyda u caawiyaan oo ay uga dulqaadaan dhibaatada argagixisada. Asxaabta, sideed u aragtaan warbixintan ama go-aanka ay qaateen dhalinyaradan ku nool Hirshabeelle?